Waxaynu geli doonaa hees hawleedda riyaha. Sida aynu aragno muuqaalka, idaha iyo riyuhu waa isku magac guud oo ari bay isku qaadanayaan, halka geela iyo lo'du ishiin ay isu qaadanayeen. Markaa riyaha isna waxa uu yeelanayaa markaasi heese u gaar ah oo markaasi magacyadoodu ay ka muuqan karaan iyo manfacoogu. Ninbii ceesaantii ceel keentay, qofo xoolaha uu leeyahay uu dhaqdo marka uu ammaanayo waa xoolaha ugu sarreeya xaggiisa. Markaa riyuhuna heesa ay yeelanayaan markaasi, sida aad muuqaalka ku aragtaan iyagana. Heesta waraabka riyaha, marka riyihii la doonayo in la waraabiyo, heesaha loo tiriyo oo ay magacyadoodu ka muuqan karaan, haddii la yidhaahdo gara iyo garbacas iyo giire iyo waa magacyadii riyaha, heesaha way ku jirayaan. Markaa garoy garadaah oo garbacasdaah, adna giiroy ka guweynide, guuxa hoose iyo gardarrada daah, oo sheegaysa markaasi ridanay rida kale midba mid inay u awood sheegato iyadoo laga dayrinayo ayaa la leeyahay markaasi isnabadgeliya oo biyaha aayar wada caba. Heesta labaad, gadhningoboley gurdan farasley gabooye colley goojiyaa timid. Hashii marka astaamihii riyaha oo haddii la yidhi gadhningoboley, garhka raggay uga eg yihiin, gurdan farasley socodka iyo dhaqaaqa, oo waxaa la yidhahdaa riyuhu waxay leeyihiin 10 astaamood. Laba waxa ay ka shabahaan ragga, laba waxa ay ka shabahaan ma uga eg yihiin dumarka, laba waxa ay ka shabahaan oo uga eg yihiin geela, laba waxa ay ka shabahaan ama uga eg yihiin fardaha, labana waxa ay kala mid yihiin ama uga eg yihiin lo'da. Ayaa labalabada haddii saa la yidhaahdo, ragga waxay uga eg yihiin baa la yidhaha garhka iyo guuxa, macnaha taaha iyo codka ay samaynayaan, iyo sidoo kale garhka. Dumarka labada ay uga eg yihiin riyuhu waxaa la yidhaahdaa waa qolqol wareegga iyo qooraansiga. Labadaasina waa astaamo ay ka shabahaan oo ay uga eg yihiin markaa inta badan, ama la yidhaahdo waxay kala mid yihiin dumarka. Laba geela ayay uga egyihiin haddii la yidhaahdo riyuhu labay ka shabahaan geela, waxaa la yidhahdaa waa geeda laaca iyo goojada, oo noqonaysa sida geedka ay u tiigsanayaan, iyo goojada oo dabadaasi marka horeba iyaga faydan ee taagan ah. Laba waxay ka shabahaan ama uga egyihiin baa la yidhahdaa lo'da, oo waxay noqonaysaa geeska iyo giirka, labadaana waxay uga egyihiin lo'da. Labana fardaha ayay ka shabahaan baa la yidhahdaa, waxa weeye dhaqaaqa iyo dhogorta. 10kaasi astaamood ayay riyuhu yeesheen. Sidaa darteed haddii la yidhi gadhningoboley, tii garhka ragga lahayd, gurdan farasley socodka faraska iyo orodkiisa lahayd, gabooye colley tii haragga iyo sibraarka dii laga helayey ee saanteeda laga saarayey haraggeeda, goojiyaa timid ee dabada taagaysa. Markaa goojiya ayaa timid, waa waraabkii riyaha. Heesta daajinta riyaha, riyuhu sidoo kale iyo lo'da saan kusoo aragnay iyo geela iyo idaha iyo intaba xoolo waliba waxay leeyihiin daajin iyo daaqsiin. Waxaa ka mid ah heesaha daajinta riyaha: deeray waxartaa yaanay daaline deganaan soco. Deero waa magac loo bixiyo riyaha. Deera qalaboy nin qatani qalay walaalkii qadi quudna kama helin. Macnaha ridii ninbaa qatay qashay qatan, waxna kamuu dheefin, walaalkiina wax kamuu siin. Waa xaalad noocaasa. Markaa deero waa magac muujinaya riyaha. Idaha iyo riyaha marka la isku daray ay adhiga yihiin, waxay dee dhaleen oo ku jira markaasi maqashii. Maqashu waxay leedahay markaasi iyadna heese u gaara oo loo adeegsado. Sida aad ku aragtaan muuqaalkaas, waa maqashii oo mareeg ku taxan oo xeraysan, dabeedna mareegtii bay ku taxan tahay. Maqasha marka loo heesayo waxaa ka mid ah tan caanka ah: maqaley warlaay ma lagu warramay, yaa ii warramay, ma walaalkaybaa webi hoose iyo waaleed ka yimid. Cid ii warrantay ma jirto. Markaa maqashiibaa jawaabaysa baa laleeyahay. Markaa waxaa ka mid ah heesahaasi maqasha: saawiri mudyow, solay lagu wariyow, dumar saafayow, ragusahayayow, sumalkii dhalaa sida loo socdiyo sunsun kaba aqoon. Sida loo dheereeyo ee loo ordo sumalku ma yaqaano. Markaa sumalku waxa uu ku jiraa inta badan maqasha ayaa lagu daraa, waayo waxaa la doonayaa idihii in laga xidho oo xilli ka mida uun lagu sii daayo.